Maxkamad ku taala dalka Liibiya ayaa waxay xabsiga dhigtay 37 qof oo lagu helay dembi tahriibina iyo ka ganacsiga dadka, kadib markii ay dhinteen 11 tahriibayaala oo ku qarqoomay badda Mediterraneanka. Shan xubnood oo ka tirsan kooxaha dembiilayaasha ah ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daayin, halka kuwa kalena lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Dhammaantood waxay ku howlanaayeen abaabulka doon burbursan oo la rabay in tahriibayaashu ay u qaado Talyaaniga. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in muhaajiriin badani ay halkaasi kala kulmeen dhibaatooyin, iyadoo si xun loola dhaqmo, kooxaha mukhalasiinta ahina markaasi ay ula dhaqmaan siyaabo ka baxsan biniaadanimada iyo gudaha xarumaha xabsiyada ay dowladdu maamusho. Liibiya ayaa waxaa hadheeyey colaad iyo fowdo tan iyo markii uu xilka Liibiya ayaa waxaa hadheeyey colaad iyo fowdo tan iyo markii xilka laga tuuray Korneyl Mucaamar al Khadaafi ee sanadii 2011-kii. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.